Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, Ramadaan kariim ayaan idin. Muuqaalkan waxaan uga hadlay haddii aad tahay arday dhigta luuqadaha programmingka ee lagu hormariyo websaytada iyo applicationada nin computer, waxaa u baahan tahay inaad heshid meel aad markaa ku practical garaysid koodhkaaga. Applicationkan wuxuu caawinayaa dadka aan haysanin kombyuutarada laakiin raba inay koodhka markaas ay practical gareeyaan, si ay u horumariyaan xirfadooda marka luuqadaha ama ay kor ugu qaadaan asaaska marka luuqadaha ay baranayaan. Waxaan arkaynaa application kaa caawinaya inaad luuqadaha koodhka aad practice ku samayso markaste. Marka waxaan tegayaa Google ama Play Storeka ayaan tegayaa. Marka Play Storeka markaan tago, waxaan ku qorayaa HTML creator ayaan ku qorayaa. Markaan ku qora, halkaas waa ka iga soo baxaya. Reviewga haddaa fiirisid, aad u fiican yahay reviewgiisu. Waxaa la degay dad half million ku dhowaa la degay. Install hadda open haddaan dhahno oo kale, halkan oo kale open markaan dhahno, si markaan project cusub oo kale u sameyn, halkaas baan ku dhufanayaa pluskaas. Pluska markaan ku dhufto, ciwaanka aan ula bixiyo baan ku sameyn. Tusaale haddaan hadda iska dhaho, waan iska yidhi. Marka halkaas add baan leeyahay. Okay, tijaabo add markaan dhaho, marka halkaas waa meesha koodhka. Saa ujeedi, halkan wuxuu leeyahay saddex qaybood oo ah luqadda HTML, sidoo kale CSS iyo JavaScript. Waa luqadaha inta badan loo isticmaalo front end websiteska. Marka saas unbaad u qoreysaa koodhkaaga. Tusaale ahaan oo kale, halkan oo kale wuxuu kugu leeyahay waxa la aliya wixii calaamadihii la isticmaali jiray, tagiska. Tusaale ahaan oo kale, haddaan hadda rabo inaan qoro HTML tag aan qoro, halkaas unbaa waxaan taabanaya calaamadii tag baan ku dhufanaya. Kadib waxaan leeyahay HTML. Saaxiibayaal, saa ujeedaan, waxaan qoray eriska tusaalaha ah oo maaragtay HTML ka kooban soo muuqanayo qaabka markaa noqonayo. Halkaas unbaa ku dhufanaysaa qaybta run, qaybtaas buu runtiisa ku qoranta. Marka qaabkaasu noqonaya, qaabkaas aad u qori kartaa, waxaad ku practical garayn kartaa luuqad HTML, CSS iyo JavaScript.